Dhallinyaradii iyakii baa markaa tashaday. Fariintii boqorku markay soo gaadhay tashadeenoo waxay is idhaahdeen, boqorkii fariintaabuu soo diray oo wuxuu leeyahay laba mid haniigu imaado: inaad diinta islaamkeed sheeganaysaan aad ka soo noqotaan oo aniga cibaadadayda dadkoo dhan ba aniga i caabudo i baryo waxay weydiistee, inaad aniga ininkuna kuway caabudaya aad ka mid noqotaan oo dadkaa waddanka ku nool aad la mid noqotaan, iyo inaad maaragtaanay amarkayga aad iska diidaan oo intoo nolosha aan laynagu qabto halka intoo nin walba geed aan ku xidho dhagax sida loogu tuurayna nafta aan kaga saaro. Marka way tashadeen, waxay yidhahdeen diinta islaamka Ilaahay nagu galladaystay, Ilaahay baan rumaynay. Id qaamuu faqaaluu rabbunaa rabu asamaawaati waalard lan nadcuwa min duunihi ilaahan laqad qulnaa idan shatata haaulaa'i qowmuna ittakhaduu min duunihi aaliha ila aakhiri alaaya. Rabbi bay rumeeyeen iyaku, Allaha samaawaadka iyo araadiinta iyo koonkan iyo kaa'inaadkan uumay ee isagu gacantiisa ku abuurtay, Ilaahabaa ku galladaystay inay Ilaahay rumeeyaan ay aaminaan. Deedna markaasay door bideen inay dalkooga iyo dadkoogaba ay u seegaan diintooda inay badbaadsadaan. Dalkoogii iyo dadkoogii waxay ka doorbideen inay diintooda badbaadiyaan. Weliba bacd alkutub waxay dhigaysaa dadka dhallinyaradaasi dad fuqaraayo masaakiina kamay soo jeedin, waxay ka soo jeedeen usrad loo yaqaano oo wada aqniyaaya bay ka soo jeedeen baa layidhi. Nin walba aabbihii ama dowladdu mansab ku lahaa ama maalqabeen la yaqaanu ahaa. Deedna waxay door bideen waddanka dhanba inay seegaan, eheladoodiina ay waayaan, laakiin diintooda inaysan waayin. Yani diinta qaaliya, dadkaaga iyo adiga mawdka ini kala geyn oo ini kala qaadi. Adduunyadanaad joogtana mawdka ayaa kaa qaadi, laakiin diinta maaragtane mawdku kaa qaadi maayo. Diintaada iyo iimaanka aad Ilaahay rumaysan tahay iyo diinta aad ku dhaqmaysid, adduunkan intaad joogtana ciz iyo sacaade iyo sharaf baad ku noolaan. Qabriga markaad gashana diintu qabriga way kula galiyo waxbay ku tari. Aakhiro banka qiyaama markaa lagu soo saarana diintu waxbay ku tari, way ku anfici. Naarta inaad ka badbaadana diintaa sabab u noqonaysa. Janno qofku inuu galana waxaa sabab u noqonaysa waa diintiisa. Diintuna waa diin lislaam. Ina diina cinda Allahi alislaam. Ilahay baa sheegay islaam uu weeyaan, diin kale ma jirto ogow. Waxaan kale adduunka jiro oo dhan dadku sheeg sheegayaan waa hawaa. Hawaa, afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawa. Ilahay baa sheegay. Hawadoodii unbay raacraacayaan baa Ilahay yidhi. Kuwaas waxay naftoodu ay jeclaatoon bay caabudayaan. Naftooda unbaa qolo walba waxay wax u qurxisay iyo shaydaanka, deedna way caabudayaan. Laakiin diinta Ilaahay agtiisa laga yaqaanaa waa diinulislaam. Marka dhallinyarada waxay door bideen dalkii iyo dadkoogii oo dhinaca iyo diintii oo dhinaca. Maxay qaateen? War maxay qaateen? Bal sheega. Diintii bay qaateen. Adeer naga daa, waxaan la duubaya intan baaba nagu filanaya, meelaha ka daawada hadhow toole. Wallahi naasto. Dalkii dhannaa bay seegeen iyagu. Gabalkii markuu dhacay ayay lugeeyeen. Mid saaxiibkoodoo markaa xoolo dhaqanayay oo xoolaha uu jiraya markaa ay uu watayba adhiga la raaci jiray, kiina way u sheegeenoo waxay ku yidhahdeen annagu dalkii waan ka baxnay. Oo maxaad uga baxdeen? Boqorkii baa fariintaa noo soo diray, imaa islaamnimada ka soo noqda oo aniga cibaadada la caabudaya ku soo noqda, imaa intoo nolosha aan nigu qabto ayaan dhagax tuur inigu dilayaa. Dee maxaad doorateen? Dalkii waan ka tegnay annagu, waa soconnaa. Dee anna waan niraacayaa buu yidhi markaas. Fakharajuu, way baxeen. Aygii baa markaa aygii isaga uu watay adhiga la raaci jiray ayaa raacay baa layidhi oo daba kacay. Markaa bay ku yidhahdeen aygaagan uuna sheegaya naga reeb. Markaasuu si walba dhagax halku ugu tuuray buu hadhi waayey aygii. Iyo kiibaa markaa hareeraha dhagax iskala taagay.
Luqadii marka ay ku hadlayeen ayaa Ilaahay aygii ka dhawaajiyey. Muxuu yidhi markaa? Wuxuu yidhi diintaa aad aaminteen, Allaha aad rumayseen, unbaan aniguna u aqaanaa Allahu rabbulcaalamiin keli inuu yahay, maxaa see kay reebaysaan buu ku yidhi. Yaana ka hadliyey? Ilahay baa ka hadliyey. Markaasay haddeetoole markay arkeen aygii oo hadlaaya ayay af Soomaaliga kugula hadla, ka warran. Soo cajiib maaha? Afkoogiibuu kula hadlay, luqadoodii saryaaniyadii oo iska kaxaysteen. Xayawaanka Ilaahay baa ka hadlinaye. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine soo gaadhay, nin magaalada Madiina miigeyga adhig la jooga ayaa dhurwa baa qaatay ama di'ib, neef buu ka dafay baa la yidhi. Dhurwaagii neef buu ka qaatay, uu ka daba booday baa la yidhi, neefkii buu ninkii ka soo ritay. Libaaxi dhurwaagii ayaa halkaa istaagoo yidhi, waa cajaba ah, waa cajaba ah, waa arrin la yaab la buu yidhi. War ma rasaqa Ilaahay afka uu ii soo geliyey ayaad ina aadanow aad iga hadhi wadood iga reertay buu ka yidhi. Luqadiisii buu kula hadlay carabigii. Ninkii baa yaaboo yidhi, waaba cajiib buu yidhi, mayay ayaa luqa carabiga igula hadlaya, hadal bani aadan igula hadlaya. Marka yaygii baa u jawaaboo ku yidhi, hadalka aan anigu aan ku hadlay waxa ka cajab badan baan kuu sheegay. Muxamed calayhi salaatu wasalaam oo magaalada Madiina soo gaadhay oo khabarkii samada Ilaahay uu soo dejiyey ummadda uga warramaya oo dadku ay la yaaban yihiin, kaasaa aniga iga cajab badan ee ordo Madiine tagoo nebiga rumey buu ku yidhi. Marka warrama isagoo ordayo adhigiisii wata buu magaaladii Madiine soo galay ninkii. Markaabuu nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaabuu nebigu ku yidhi, saxaabadan u sheeg, u sheeg, lanna Ilaahay baa ka hadliyey. Yaa ka hadliyey? Allah baa ka hadliyey. Aygii markaa dhallinyaradii uu raacay, waagii markuu caddaaday baa la yidhi god bay galeen, kahf waa god buur ku dhex yaalla. Urdun iyo meelahaana waa lagu sheegaa, dadna waxay ku sheegaan Turkiya ku sheegaan, laakiin xaqiiqada Ilahay baa garan. Way seexdeen markaa, ilaa xalay oo dhan bay lugeynayeen oo dhuumanayeen oo ordayeen moogta, waana la raadinayaa. Gabalkii markuu dhacay xilliyadan oo kale ayay yidhahdeen, haye haddaba caawa waan guuraynaa. Haddana maalinkii oo dhan way hurdeen, way dhuumanayeen, habeenkana waan guuraynaynaa. Waxay dhahen, laakiin safar ma gali karayna xilligan, hee xalay oo dhan waan soconno, wax ma cunin, safarkuna wuu dheeraan karaa. Dee maxaan samaynaa? Lacag intoon iska qaadno, nin inaka inaga mid ahan u dhiibno, magaaladii ha ku noqdo, cunto ha inoo soo qaado, haddii la qabtana yuusan na soo sheegin annaga. Magaaladii buu mid soo galay markaa isagoo isqarinaya. Walyatallataf waa ka Qur-aanka Ilahay ku yidhi, walaa yushciranna bikum axada. Haddii la haleelo isagoo la gartana yuunan cidna noo sheegin, keligii ha ku ekaata dhibtaas, ile diin baan la baxsanaynaaye. Diintaada meesha dhaawacaysa inaad ka baxdaa waa waajib weeyaan. Halka iimaankaaga dhaawacaysa ee diintaada iyo caqiidadaada iyo islaamnimadaada wax yeelaysa inuu qofka muslimku joogaa ma bannaano. Waa inuu eegtaa meel ay diintiisa iyo islaamnimadiisa ku badbaadi karayso. Dhallinyaradaasi waddankoogii maxay uga baxeen? Inay diinta badbaadsadaan, lianna diinta qaaliya. Magaaladii buu yimiday, cuntadii markii uu qaaday uu lacagtii sidhi dhiib, ayaa ninkii lacagta ka qaadayay baa eega lacagtii. Lacagtan xaggeed ka keentay? Jeebadayda. Adigu xaggeed ka timidoo? De anna meel dhow baan ka imiday buui. Dadkii baa ku soo ururay. Adeer, lacagta xaggeed ka keentay? Maad ciyaaraysaa? Waa adoo maqaaxi magaalada ku taalla intoo tiraahda baaste iyo kalluun iyo hilib iigu gura oo lacagtii Hayle Salaasa u soo saara, ka waran. Shalay bay ahayd Hayle Salaasa, ma dheerayn, dhowr iyo toddobaatankii bay ahayd. Lacagta yarkan u wataa waxaa laga joogaa 3 qarni baa laga joogaa, 300 oo sano iyo ziyaado.
Markaasay yaabeen dadkii oo dhan. Lacag xaggeed ka keentay? Anaa wata, anaa sita. Aduu xaggeed ka timid? Meel dhow. Markaasayna anagu dad muslimiinaan nahay, dadka ma dulmino, cidna xaqdarro dhib uguma geysano. Lacagtan aad wadato waxay waddankan ka shaqayn jirtay zaman boqor la odhan jiray hebel hebel uu dalkan xakumi jiray, oo muddo 3 qarni iyo dhowr sano laga joogo ayay lacagtani waddankan ka shaqaynaysayoo saasaan adiga kuula yaabannahay, sidaasaan adiga kuula yaabannahay. Uu yaabay markaa yarki, yaa 300 oo sano ah, haa, adu maxaa tahay? Oo anagu anu boqorkaa aad sheegaysaan dhallinyar iimaankoogii iyo islaamnimadoodii iyo diintoodii la baxsatay baan la socday. Hal habeen keliya ayaan guuraynay, waagu markuu baryeyna god baan gallo oo waan isqarinaynay. Galabta markaan hurdadii ka kacnayna anaa lacagta la ii soo dhiibay oo laygu yidhi orodoo magaaladii noo tago, cunto noo soo qaad si qarsoodiya, haddii adiga lagu qabtana hana soo sheegin. Oo dhallinyaradii kale mee? Godkii bay ku jiraan oo weli way hurdaan, iyaku anay sugayaan. 309 sano, walabithuu fii kahfihim 300 siniina wasdaaduu 9. Ilahay baa qur-aanka ku sheegay 309 sannadood timahoogii ismay bedelin, midabkoogii isma bedelin, dharkay wateenna ismay bedelin, may harraadin, mayna gaajoon, mayna bukoon. Kulayl baa waddanka ka dhacaya, kulaylkuma saamaynin. Baraf baa waddanka imanayo ka da'aya, barafkuma saamaynin. Abaaraha adduunyada ka dhacay, abaaruhu ma saamaynin. Noloshoodii iyaka Ilaahay uu joojiyey, halka caalamka inta kalena noloshu ay socoto. Suu doono yeela waayo Allah. Qisatu asxaab alkahf cibraa ku jirta, cibro, iimaan baa laga bartaa, cilmi baa laga bartaa, diin baa laga bartaa, mujaahadada iyo tadxiyada diinta loo hurayaa laga bartaa. In yar bay dhallinyartaasi ay tabceen, laakiin taariikhdu Ilaahay ka reebay, bal u fiirso ilaa qiyaamaha laga sheekaynayo. Mee dhallinyaradii? Godkay ku jiraan, anay isugayaan, way jiifaan. Boqorkii muslim, waddankii mujtamaca ku noolaa o dhan wada islaam, waddankii uu isbedelayba. 3 qarni baa soo wareegtay ila adduunkan ayaa ka taliya Ilaahay. Kol boqolaa adduunka qabsanaysa oo camiraysa, qolo kalena way socon. Kol boqol ahe, kol boqolaa camiri, qolona way socon. Qoladan timidana Ilaahay baa keenay, kuwa socdana Ilaahay baa kaxeeyey. Wax kastana wakti buu leeyahay, ogow. Likulli shayin lahu ajalun musama. Shay kasti ajal buu leeyahay, xilli buu leeyahay. Xilligiisu hadday gaadho uu socon. Habeenku muu joogaa mise u socdaa? Maalintu may joogtaa mise way socotaa? Wiigu muu joogaa mise uu socdaa? Biluhu may joogaan mise way socdaan? Adduunku uu socdaa. Cajalad wareegaysa weyn aclam. Iyo ku gaalay adduunyada dhallinyaradaasi gaal bay waddanka uga baxsadeen, walaakiin Ilaahay 3 qarni kadib wuxuu keenay dad muslimiina waddanka inay ku noolaadaan, iyakuna noloshoodii ay sidoodii tahay. Laanna Ilaahay waa qaadir calaa kulli shay. Bilaa biyuu Ilaahay nooleeyey, bilaa baad buu Ilaahay nooleeyey, bilaa maaragtaanay gogol baa Ilaahay nooleeyey, bilaa maaragtaanay bilaa asbaab baa Ilaahay nooleeyey, bilaa cunna Ilaahay nooleeyey. Waa noloshoodu waa sidoodii, isma bedelinba. Laanna Ilaahay jala wacala siduu doono yeela weeyaan. Ina rabbaka facaalun lima yuriid. Facaal, siduu doono yeele. Adoo biyo cabbin haraadka uu kaa qaadi karaa, adoo cunto cunin gaajada uu kaa bi'in karaa. Asbaabtan adduunyada taalee bini aadamku ay ku noolaadaan adoonan haysan, ka ku noolayn kara nolosha ku siin kara waa kuma? Allahu rabb alcaalamiin jala jalaaluh. Bilaa asbaab ayaa Ilaahay dhallinyarada nooleeyey, bilaa asbaab. Wanuqallibuhum daata watara ashamsa idaa talacat Tasaawaruu can kahfihim daata alyamiini wa daata ashimaal. Aayaddii kale maxayd? Wanuqallibuhum daata alyamiini wa daata ashimaali wa kalbuhum baasidun diraacayhi bilwasiid. Ayga lama qallibaya isaga baa la yidhi, leanna ayga boggiisu baa la yidhi dubkeenna uu ka adag yahay. Laakiin iyaka ama bini aadanka Ilahay wuxuu yidhi waan qallibaynaa, dhinacan markuu daalo dhinaca kalean u rogaynaa, dhinacan markuu daalo xagga kalean u rogaynaa baa Ilahay yidhi. Ilahay baa sheegay sidaana loo qallibaya. Laakiin ayga sidiisu isagu u jiifaa, leanna harigiisan hoose ayga baa la yidhi boqolaal sano wuxuu xamili karaa dhulka inuu sidaa ugu hayo isagu. Lan abuurkan bini aadanka loo abuuray iyo qaabkan ayga loo abuuray waa kala duwan tahay. Saa darteed xataa bini aadamku hadduu habeenkii xagga bidixda u seexdo kuma raagi karo, waa inuu hore isku rogaa baa lagu leeyahay. Xagga midigta hadduu seexdana hee saacaduu qofku jiifi karaa, leanna midigta markaad u seexato qalbigu halkan bidixdu ku yaallaa, laakiin bidixda markaad u seexata baa la yidhi qalbigaaga wasnigii iyo culayskii o dhan ba ku dhacaya, deedna qofku ka bidmayaa, horuu markaa isku rogayaa. Lidaalika Nebi Maxamed wuxuu inoo jideeyuu noo sunneeyey in dhinacee loo seexdo, midigta loo seexdo. Hadda gaaladu markay cilmigan aalaadkan wax walba ay ku iktishaafeen ay ku ogaadeen markay heleen ayay yidhahdeen bini aadamku waa inay midigta u seexdaan. Hadda idinku garateen miyaa? Hadda iyo ku garteen, aalaad bay ku garteen, ay ku eegeen iyo qalabkan ay samaysteen. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam biwaxyin min Allah, waxyi Ilaahay xaggiisa kaga yimiday ayuu nebigu noogu sheegay, oo hadyigiisa waxaa ka mid ahayd uu yidhi midkiin habeenkii markuu gogoshiisa qaato hee falyadajic calaa shiqihi alayman buu nebigu yidhi, xagga midigta ha u seexda buu nebigu yidhi. Qofka qalbigiiba xagga ku yaalla. Lidaalika qofku waa inuu mar walba in la rogrogo weeyaan. Waan qallibayna baa Ilaahay yidhi, dhinacan markuu daalo xagga kaleaan u qallibayna, xaggani markuu daalo dhinaca kaleaan u qallibayna. Nin qisad maalin iiga sheekeeyey, nin dhakhtar oo Jarmana ayaa waddannadaas ayuu airport ayuu markaa diyaarad buu magaalo kale u raacayay. Nin dhalinyaro oo muslima ayaa markaa Suuratulkahf qisadaas risaalad yar oo culummadu ay ka qoreen oo tafsiirka Qur-aanka uuna wax kale ayna ku darin oo luqada Jarmalka lagu qoray lagu taabacay ayuu markaa yarkii dadka u qayqaybinaya, dadkii diyaaradda sugaya ee kuraasada ku fadhiyey. Ninkan waa nin professor oo dhakhtar oo ragga adduunyada xagga dhakhtarnimada ugu aqoon badan buu ku jiraa, leanna waddanka Jarmalku waa waddanka lagu sheegay la yidhahdo waa waddanka adduunka ugu aqoon badan xagga dhakhtarnimada ee loo doonto caafimaadka. Ilahay baana caafimaadka haye, caafimaadka ayaa haye Ilaahay baa haye. Wasaaraddii caafimaadka lagu odhan, laakiin wasiirka dhan ee caafimaadku u bukaa. Bal ka waran sheekh, wasaaraddii caafimaadka wasiirka dhanna u bukaaba. Nin baa lanagu yidhi ninkani wuxuu madax ka yahay hay-adda ka hortagga masiibooyinka dabiiciga. Markaasaa ku reerkaaga imsaa masiibo ku dhacday? Wuxuu yidhi inankayga weyn baa iga waalan buu yidhi, waalan yahayba. Dee maad ka hortagtidaa? Waxba kama hortagi karo. Insaanku waa daciif, wa kaana alinsaanu daciifa, khuliqa alinsaanu daciifa. Ilahay baa sheegay daciif. Marka waddanka dhakhtarnimada lagu ammaano ninkaa markaa ka soo jeeday, risaaladuna luqadooday ku qornayd. Marka yarkiibaa uu tuuray oo uu siiyey, u qaado markaa handbag uu gacanta ku sitay buu iskaga riday. Waa nin mashquula ninkani, laakiin taraagga diyaaradda uu raacayay min waddan ilaa waddan ayaa saacado dhan buu soconayay. Markaa kolkuu kursigii fadhiisto, hawlihiisii wixii uu egeeganayay uu dhammaystay buu xasuustuu yidhi kii yaraaye airportka aad ku aragtay muslimka ahaa warqaddii uu ku dhiibad halkan ku ridatay bal soo saar. Uu soo saaray. Aayaddaasuu markaas dul taagay, wanuqallibuhum daata alyamiini wa daata ashimaali. Dhallinyarada Ilaahay baa yidhi marka ay jiifaan marna midigtaan u bedelnaa baa Ilahay yidhi, marna xagga bidixdaan u dhignaa, say u daalin dee. Ila qofku xaggan hadduu u jiifo un xaggan xanuun baa gaadhaya jirhkiisa. Waan qallibnaa baa Ilaahay yidhi.
Laakiin ayga Ilaahay markuu ka warramayay wuxuu yidhi: wa kalbuhum baasidun diraacayhi bilwasiid. May, aygu isagu lama qallibaayo. Aygu siduu seexdaa? Waad aragteen dee, sidaasuu u seexdaa isagu. Aygu bogganuu dhulka dhigaa. Wuxuu yidhi markaa ninkii wuxuu akhristay, bini aadanka markay jiifaanna waxaa qur-aankan uu sheegayaa in la qaqallibaayo asxaabalkaaf, oo marna xaggan loo rogayay, marna xaggan loo rogayey, laakiin ayga maxaa loo rogi waayey buu yidhi. Waa inaan cilmigaa baadhaa. Markuu waddankiisii tegey uu dhakhtarkiisii ku noqday ayuu qalabkiibuu baadhay oo qoon wuxuu baadhay markaa dubkii bini aadanka, ila waxaan way wada haystaan mogta. Dubkii bay eegeen, qalab buu ku eegay inta saacadooda dubka bini aadamku dhulka dul ooli kara buu soo saaray. Ayga haddana wuxuu soo saaray boggiisii. Markaasuu soo saaray haddana maaragtaana inta sanee aygu boggiisu uu dhulka dul ooli kara lagu hayn karo, sanawaad qurun dhan. Markaasuu yidhi: cilmigan ninka keenay baan u baahanahay buuhi adduunka waa ayo. Markaasaa muslimiin buu raadiyey, uu la hadlay, uu la xidhiidhay. Waxaa la yidhi waa qur'aan, waa tanziil, tanziilu min rabbi alcaalamiin, munazal. Goormaana qur-aanku soo degay? 14 qarni ka hor baa laga joogaa qur-aanka intu soo degay, dhowr iyo 40 sano ayuuna dushii ku soo degay. Muxamed calayhi salaatu wassalaam, nabiy alummiy, nebi ummiya ayaa qur-aanku dushiisa lagu soo dejiyey. Ummi baa la yidhi, isaguna wax ma qoro, waxa loo qorayna ma akhrin kara baa la yidhi. Qur'aanku nebiga sifaadka Ilaahay uu ku sheegay ee nebiguna uu ku faanuu yidhi: naxnu ummatan ummiya, annaku waxaan nahay ummad ummiya, waxna ma akhrina baa nebigu yidhi, waxna ma qorno. Ummaddaasuu qur-aanku ku soo degay. Ka warrama, qur-aanku waa mucjizo weeyaan, mucjiz. Dhallinyaradii markii boqorkii iyo dadkii muslimiinta wada socda iyo yarkii ay u soo dhowaadeen buu ku yidhi: haddii aan dul tagnoon dul istaagno way ga naxayaan, laakiin qadiyaddan fahamsiin inuu caalamku socday, annakana caalamkayga Ilaahay uu joojiyey, waddankiina ay ka jirto dowlad islaamiya, boqor islaama. Iikaadiya haye, waa macquul, waan ku sugaynaa. Boqorkii dadkiisi halka bay ku sugeen. Markuu u galay baa la yidhi, ilaa markuu ka soo baxayba way jiifteen, hurdaday ku noqdeen. Ilaahay ruuxdii buu ka qabtay. Isagii markuu godka galayna ruuxdii baa Ilaahay ka qaaday oo ku duldhacayba. Saacado markii la sugaye la waayey ayaa loogu yimiday intoodii oo wada mayda, macal isagii ki yaraa. Waa ka boqorku odhanaya: lanattakhidanna calayhim masjida. Waa diinihii ummadaha inaga horreeyey, shareecadahoogii. Sidaa darteed dhallinyaradaasi waxay halkaa ay u galeen waa Ilaahay dartii, laakiin bal karaamadda heleen ka warrama. Ilaahay wuxuu ku ammaanay inay fitya dhallinyaro ay ahaayeen, rabbigood bay rumeeyeen, hanuunna waanu siyaadinay baa Ilaahay yidhi. Ilaahay waxau ku sharfay welibana hee karaamaad Ilaahay inuu siiyey, oo karaamadoodii ay ka mid tahay 300 oo sano iyo 9 sannadood in jidhkoogii waxba uunan isbeddel ku dhicin oo sidoodii ay iska ahaadaan, halka caalamka inta kalena uu socday. Ilaahay dhallinyarada wuxuu gadaashooda soo u xaqiijiyey camalkoogii, hididiiladoodii. Waa maxay? Maadaamay waddan gaalo ay ku noolaayeenoo boqorkuna uu gaal yahay, Ilaahay wuxuu tusay waxay indhahooga ku doogsadaan oo ah boqor muslima iyo waddan wada islaama inuu arko yarka yaraa. Waxaa ka sii cajab badan baa la yidhi, qur-aankaa lagu sheegay ilaa yowma alqiyaamaha la akhrisanayo Suuratulkahf. Waa suuradda uu nebigu yidhi jumcada ninka suuraddaa mar akhriya buu nebigu yidhi hee labadii saalugood dhexdooda nuur baa ka soo baxa buu rasuulku yidhi, oo ilaa samada isqabtoo malaa'igtu ay arkaan. 10-ka suuradood ee ugu horraysa Suuratulkahf, 10-ka aayadood ee ugu horraysa, wa fii riwaayatin ugu dambaysa, ninka akhristana buu nebigu yidhi fitnada dajaalku ma saamaysa buu rasuulku yidhi. Man qara'a awala aayaati suurati alkahf cusima min fitnati dajaal. Fitnat dajaal Allah inaga badbaadiyo, aamiin. Hada dajaal fitnadiisii waa ta imika socoto weeyaan, dumarka iyo Facebooka iyo TikTokga iyo YouTube-ka iyo balaayo jinka iyo waxaan dadkii wareeriyey ilaa islaamihii, odayadii, dhallinyaradii, Indhahay naga wada qaadeen, maskaxday naga galay. Waa fitnatu dajaal weeyaan waxaas, dajaal fitnadiisa waa in Ilaahay laga magan galo, lanna dajaal waxaa ka soo horeynaysa, maxaa ka soo horreynaya? Fitnadiisa. Wa min shari fitnati masiixi dajaal. Dajaal intuunan iman, fitnadiisa adduunka iman doonto, saamayn doonta. Suuradda dhallinyarada qisadooda Ilaahay kaga warramay waa Suuratu Lkahf. Haddaad 10-ka suur aayadood ee ugu horraysa ama 10-ka ugu dambaysa, labadaba waa xadiisku waa ku soo arooree, haddaad akhrisatid subax walba, dajaal fitnadiisa Ilaahay baa kaa ilaalin, kuma saamaynayo dajaal, fitnadiisuna ku saamayni mayso. Ilahayna haynaga badbaadiyo. Marka ninka dhallinyarada hadduu dhallinyarnimadiisa Ilaahay uu ku gartana, wanaagga iyo sumcaddaa fiican baa Ilaahay ka reebaa, taariikh wanaagsan. Waana adag tahay nin dhallinyaro ah inuu dhallinyarnimadiisii, shaydaankiibaa ugu yeedhaya, haweenkiibaa u yeedhaya, dhallinyaradiibaa kuu yeedhaysa, mujtamaciibaa kuu yeedhaya, fisqigii iyo fujuurkiibaa meel walba kaaga yeedhaya. Waa xilliga uu waalan yahay ninka dhallinyaradu markuu da'yar yahay, oo waalle caqligiisu caqli dhan maaha bay ku leeyihiin culimmadu. Ninka da'daa Ilaahay ku hanuuniyey ee masaajidda ku xidhma, ee salaada ku dadaala, ee diinta Ilaahay ku dadaala, ee khayrka ummadda ugu yeedha, ee naftiisana badbaadiya, walaalihiina badbaadiya, taariikh fiican baa Ilaahay ka reeba. Waxa uu ka mid noqonayaa toddobada Ilaahay u hadhaynaya maalinkee? Maalinka qiyaamaha, yowma laa dilla ilaa dilluhu. Waa maalinta har kale uusan jirin buu nebigu yihi, harka Ilaahay mooyaane. Lidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisu dhallinyaray u badnaayeen. Weynaan wax ku islaamay way yar yihiinba, dhowr iyo 20, dhowr iyo 30, 40 ilaa iyo 20 inta udhaxaysay ku islaameen asxaabta badankoodu. Khaalid binu Saciid baa ka mid ah radia allahu canhu. Saciid ibn Alcaas baa dhalay aabihii, dhowr iyo 10 wiiloo walaaluu la dhalay baa la yidhi. Wuxuu ahaa oday markuu dagaalka qabaa'ilka qabiiladu islaynayaan, isagii inamadiisu saf bay qabsan jireen, saf dhan. Nin kibir badan buu ahaa. Kiisi Khaalid markuu islaamay, Khaalid ibn Saciid ayuu u diray walaalihii, yidhi: "Isoo qabta Khaalid, diinteenni buu ka baxay baan maqlee." Waa Maka, waa ree Maka, waa la soo qabtay, uu xidhxidhay baa la yidhi. Afartaa din buu ka xidhi, halkaa gaajo ku dhimo. Uu cadaabay, uu cadaabay, uu cadaabay, uu cadaabay, markuu kari waayey, "Diinta islaamka ka noqo," buu leeyahay. "Kama noqonaya," buu abba, diintaas wax kala sheeg. Haddaad Muxamed ka soo hari weydid, diintiisana aad ka soo noqoni weydid, baadiya biyaha waan kaa mancin buu ku yidhi. Markaasuu yidhi: "Aabba, haddaad adigu biyaha iyo baadka aad iga mancisid, Rabbigay baa aniga i quudanaya," buu ka yidhi. Yaa arsaaqaya? Ilaahay baa isiinaya buu. Haddaad cuntadiiyo biyo aad u diiday, yaa isiin? Allah baa isiin. Allah. Quluu laa ilaaha ila Allah. Shalay islaameen, markaaba Ilaahay iimaanku ku galladaysanaya iyaka. Inankana dhallinyaradeenna ka warrama, kubadda markay ciyaarayaan iyo salaada maqrib hadday isqabtaan ka warrama. Ya kalaaska iyo salaaddii maqribna, caroos iyo salaaddii cishaayna, jaad iyo salaaddii casarna, kaa warkiisa iska daaba dheh, walaayada warkiisa laga badaa. Ilaahu ummaddeena ka qabo, aamiin dhahda. Imisuu dhaqaalay naga qabaa, waa imisuu caqli naga qabaa, waa imisuu wakti naga qabaa, waa imisuu caafimaad inaga qabaa, waa imisuu cibaado inaga qabaa geedkaas. Shanta shay ee diinta islaamku qofka u ilaaliso dhan jaadkaas u dhaawacay bay culimmadu leeyihiin maanta. Dhaqaalaheennii u dhaawacay, caafimaadkeennii u dhaawacay, diinteennii u dhaawacay, Sharaftii aad lahaydna u dhaawacay. Qofka jaadka cuna sharaftiisu meel ma taallo. Islaanta jaadka iibinaysa hadday doonto odhan asalkaagiiyo aabbaha iyo asalkaabee lacagtaydiisiyo u qosli uun, ila waa nin sakhraansan oo si kale aa berri baan keeni doonaa lacagta kale isiisii haddana dee. Mayla aragteen car nin dhan oo caaqila oo reer dhan maamulaya ayaa duhurka kowda markay gaadha hadduu bilaa lacag yahay oo jaadlaydu lacag hore ay ku sii lahayd, way caayi dadka hortiisa uu qosli uun. Aawa damiirkiiyo dadnimadii? Cirdigeennii buu bahalkaasi meel kaga dhacay maanta. Cirdigeennii hadaa raggii iska daayo, dumarkii buu maanta maraya. Dumarkii hadduu qofku geedka uu taabtana, ogow, noloshiisaas way baabadeen. Qofkaas waxba ma dhisan karayo, ogow. Diintii buu la dagaalamayaa, cibaadadii. Mid baa maalin igu yidhi, markaan barqaamana salaad khushuuc baan tukadaa wy, salaad khushuuc leh. Markuu jidhkayga ka baxana salaadda ma kici kara buu yidhi. Marka waran, laa ilaaha ila Allah, sax maaha baan ku nidhi, sax maaha. Marka dhallinyarada Ilaahay baa, Ilaahay hayna hanuuniyo. Marka inaku waxaan ku dadaalaynaa sidaa nafteenna aanu islaaxin lahayn. Shaabu nasha'a fii cibaadati illaah, in dhallinyaro ah oo dhallinyarnimadii da'dan adag ee fasaadkii, balaayadii, macaasidii, qafladii meel walba ay taaleen lagu yeedhayo, ninka ka soo hadhay Ilaahay ka soo reebo ee xadhigga Ilaahay qabsada, xadhigga Ilaahay qabsada, Ilaahay wuxuu ku casuumi doonaa uu Nebi Maxamed uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, maalinka har kale uusan jirin harka Alle mooyaane. Tudna ashamsu yowma alqiyaamati calaa ru'uusi alkhalaa'iqi calaa qadri miil buu nebigu yidhi. Cadceedda halkaa inaga gubaysa ayaa la soo dhoweyn buu nebigu yidhi. Bani aadamka madaxoogaasaa loo duldhigi buu nebigu yidhi. Dhididka qofka isaga jidhkiisa ka dhacee ka baxay ayaa 70 xusul dhulka intuu galo soo bixi doona buu rasuulku yidhi. Markaasaa qof walba dembigiisii intuu ahaa buu dhididkiisu iman buu nebigu yidhi. Qaar buu kuraamaha iman, qaar buu halkaa jilbaha iman dhow, qaar buu guntiga iman, qaar buu garbaha iman, qaar buu halkaa iman qowlalada. Wa minhum man yuljimuhu alcaraqu iljaam. Waa bad adiga kuu gaaro cid kale kula qabin, waa dhididkaagii ogow. Maalinka khalqigu sida u gubanayaan, addoonka Ilaahay ku casuumadaya harkiisa hoostiisa ka warrama. Allah inaga dhigo kuwaas, aamiin dhaha. Yaa uu diyaar inuu ka mid noqdo kuwaas? Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka, saa ku shaqey haddaba, ha wecweecan. Nastaqiim, diintaada istiqaamo ku yaalo. Qisadii muxuu aha saxaabigan hadal hayay? Ya Khaalid ibnu Saciid. Aabbihii baa ku yidhi, baadiyo biyo waan kaa mancin. Wuxuu yidhi, haddaad baadkaagiyo biyahaaga adigu aad iga haysato, Ilaahay bay quudinaya buu ka yidhi. Iska sii daayay. Khaalid ibnu Saciid radia allahu canhu wuxuu ag yimiday nabigeena sal alla alay wasalam, daartii Arqam ibn Arqam buu yimiday. Wuxuu bilaabay markaa nebiga inuu ag fadhiyo, nebiga qur-aanka ka dhegaysto, qur-aanka nebiga ka barto. Markaasaa lagu yidhi, aabbahaabaa sakaraadoo buka. Markaasuu u yimiday aabbihii, soo ziyaartay. Waa gaal aabbihii, mushrik, laakiin diintu islaamku ku odhan mayso ha u samafalin, kuma odhanayso, bal waa inaad u samafashaa hadduu gaal yahayna, hadduu islaam yahayna kaba sii daranba. Deedna markaasuu dul yimida aabbihii oo sankaraada oo walaalihiina hareeraha ka wada joogaan. Markaasuu yidhi, ma Khaalid baa ninkay dul taagan? Haaba, waa Khaalid weeyaan. Diintii Maxamed ma ka soo noqotay? May, kama soo noqon, kana soo noqon maayo buu ku yidhi. Wuxuu yidhi, haddii xanuunka aan ka kaco, Ilaaha Muxamed maka lagu caabudi maayo buu yidhi. Ragga gaalnimada halkay ka taagneed eega. Markaasuu yarkii sidaa u eega aabbihii, intuu Qiblada u eega, sii jeestay buu yidhi, Ilaahow aabbahay xanuunka ha ka kicin buu yidhi. Mowqifkaaba hadduu aabbahay weli uu taagan yahay oo cadaawadda Ilaahay iyo rasuulkiisa uu hayo, isagoo sankaraada uu leeyahay, haddaan xanuunkaa ka kaco Ilaaha Muxamed Maka lagu caabudi maayo hadduu la soo taagan yahay, Ilaahow hee, Ilaahow xanuunka aabbahay ha ka kicina, ku qaad buu yidhi, ku dil. Kamaba kicina, ku dhacay habaarkii. Dhallinyaradu waa kaas sida Ilaahay ugu xidhnaayeen. Eeg Muscab bin Cumayr radia allahu canhu ardaah, fatan Quraysh baa la odhan jiray, fatan Quraysh, wiilkii Quraysheed. Magaalada Maka nin dhallinyaro ah oo ka qurux badan oo ka xarago badan oo ka dhar fiican ma jirin baa la yidhi zamankiisa, waa intuunan islaamin ka hor. Markaasaa gabdhaha Qureysheedi ay odhan jireen, caawa Muscab anaa la soo haasaa waaya. Ayaam aljaahiliyadii, waa intay diintu dadka soo gaadhin. Markuu islaamayna hooyadii oo maalqabeennada uyuu ka dhex baxay, ehelkiisii buu ka dhex baxay, wuxuu ag fadhiistay nabigeena sal alla alay wasalam. Markaasay hooyadii leedahay, ka soo noqo diinta Maxamed, wax walba waan ku siine. May buu leeyahy, ka soo noqon maayo, wax kale waan kuu qaban hooyey, laakiin diinta islaamka ka soo noqo kaama yeelaya taas. Iska noqo, aqalkaaga iska fadhiya. Ilaa uu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u diray markaa nebigu Madiinata Almunawara. Muqri baa la odhan jiray baa la yidhi. Reer Madiina markay nebiga u yimaadeen, la mubaayacoodeen ee la beecadii ay dhacday, ayay yidhahdeen, nebi Allah, qof qur-aankana bara nagu dar. Markaa nebigu Muscab buu ku daray baa, Muscab bin Cumayr. Madiinat Almunawar uu yimiday, beer buu fadhiistay, beer dhexdii, halkaabuu dadka qur-aanka ku barayay, geed hoostii, oo qof qof dadka intoo loogu keeno halkaabuu dadka ku islaaminayay. Magaaladii Madiine Nebi Maxamed wuxuu yimiday, aqal magaalada Madiina ka dhisan ma jirin iyadoo diinta islaamku ay gashay oo reer Madiine wada muslim yihiin, oo Muscab binu Cumayr uu dadaalkaa isagu uu la yimiday ayuu nebigu magaalada Madiina ku yimid oo lagu soo dhoweeyey. Markii Madiine uu nebigu yimiday, dowladdii islaamku Madiine ay biyo dhigtay, ayaa Cali iyo nebigu isag fadhiya ayuu Muscab halkaa maray nebiga hortiisa, isagoo maaragtaanay maro wuxuu sitaa markaa yar googo'an oo baaliyo oo karkarma yeelata. Karkarmaha waa taqaanaa soo marada intay duugowday gooday baa maro kale la soo qaaday lagu dhajiyaa. Markaa buu nebigu ooyey calayhi salatu wasalaam. Markaa Cali baa ku yidhi, yaa rasuul Allah, maxaad la ooyeysaa, bal ii sheeg. Markaa buu nebigu ku yidhi, yaa Cali, waxaan xasuustay Muscab, maad arkaysaa ninkaa dhallinyarada, maad arkaysaa? Haa, waan arkayaa. Waxaan xasuustay buu nebigu yidhi intuunan islaamin quruxdiisii iyo xaragadiisii iyo dharkuu xidhan jiray ayaan xasuustay buu yidhi, iyo nolosha maanta uu ku nool yahay. Laakiin nolosha maanta uu ku nool yahay dhar la'aanta iyo nafaqa darrada ka muuqata, Ilaahay rasuulkiisaa kaga raalliya buu rasuulku yidhi. Ilaahay rasuulkiisa ayaa. Dhallinyarada islaamku sidaasay ahaayeen dee. Maalintii uu dhintayna maro kafan looga dhiga la waayey. Maro yar waxaa go' yar baa loo helayoo marka xagga sare laga saaranayo lugaha ayaa noqonayay. Marka xagga lugaha laga saarana maradu xaggan madaxay ka aguugaysay, ilaa uu nebigu yidhahdo madaxana ka saara, lugahana maaragtaana geeda soo qaadoo kaga kafan uga dhiga. Saasaa lagu aasay. Aragee noloshoodii adduunyada iyo dhallinyarnimadoodii halkaaba iska dhigeen. Ilaahay rasuulka inay raalli geliyaan bay qaateen. War maxay qaateen? Ilaahay rasuulka inay raalli geliyaan. Seef buu nebigu soo qaaday dagaalkii Uxud, ayaa iga qaadaya buu yidhi. Nin walba wuxu uhi aniga, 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 aniga. Markaa buu nebigu yidhi, ayaa xaqayga marin? Markaaba gacmihii la noqdeen asxaabtu. Abu Dujaana ayaa yidhi, anaa xaqeeda marina, ii dhiib. Markaabuu u dhiibay nebigu sal alla ly slam. Xaqeeda ii sheeg. Mushrikiinta hee qoortaad kaga jari, galka ku celin maysa. Zubayr binu Cawaam oo nebigayna ina abtigii ahaa oo 10kii jannada loo bishaareeyey ka mid ahaa ayaa yidhi, maalinkaas waan yar cadhooday buu yidhi.
Markuu Abu Dujaana yidhi, "Aniga nebi Allow ii dhiib," anna xaggaabaan gacanta ka soo fiiqay buu yidhi. Intuu nebigu sidaa i eegay buu yidhi, ima dhiibin, Abu Dujaanu nebigu u dhiibay. Waxaan is idhi, Nebi Maxamed adoo ina abtigiiya muxuu seefta kuugu dhiibi waayey uu Abu Dujaana ugu dhiibay? Markaasaan isqabtoon idhi, kollay nebigu waxyiibuu ku socdaaye, bal ha eegtid ninkan wuxuu sameeyey. Dagaalkii baa bilaabmay. Mara yaroo cas buu la soo baxay uu halkaa madaxa ku xidhay. Marka Abu Dujaana, Samaak binu Kharasha buu ahaa magaciisa, soo maaha? Markaas maradaa carabtu hadday xidhata, maradaa cas hadday xidhatana, waxay ka dhigan tahay waa geeri, dhimasho unbaad iga maqlaysaane, nolol buu ku soo noqday, ha iga sugina. Saxaabadu markay arkeen Abu Dujaana oo maradaa la soo baxoo xidhay bay yidhaahdeen, Abu Dujaana maanta calaamat almowt buu xidhay, khalaas. Dagaalkii markuu bilaabmay ayuu isaga oo xaragoonaya, ninka dhallinyarada siduu xaragoodaa dee ninkaa garanaya, uu isqalqalloociyaa, soo maha, uusan si yarta jibiyo. Saxaabadu markaasay yidhahdeen, "Hey, Abu Dujaana sidii mutakabiriintu u socdaa, war dadkii kibriga badnaa sidoodii buu u socdaa." Markaabay nebiga ku dacweeyeen, "Yaa Rasuul Allah, eeg siduu u socdo, sidii mutakabiriintu u socdaaye." Markaabuu nebigu yidhi, sii eegay nebigu, Abu Dujaano xaragoonaya uu dagaalka kusii socdaa. Hadda dagaalku rasaas mahay, la socdo. Rasaastan baa la yidhi iyo madaaficdan waa dagaalkii fuulayaasha. Dagaalka beriga kii geesiyaasha buu ahaa, waa gacanta la iskula tegaya, cambaaro iyo waran iyo seef iyo. Markaasuu nebigu yidhi, socodka Abu Dujaana ku socdo Ilaahay uu necab yahay buuhi, laakiin meelahana Ilaahay ku jecel yahay buuhi. Xaguu ku jecel yahay? Socodka uu ninkaa hadda u socdo, qaabkaa u socdo, Ilaahay waa necab yahay, laakiinse Ilaahay meelahanuuse halkanuu Ilaahay ku jecel yahay. Dhallinyarnimada iyo quruxdaada iyo xaragadaadu diintay ku fiican tahay. Iminka kuheenu meelaha magaalada dhexisay waraabaha u socdaan, soo maa? Se dhurwaaga yaad u xaragoon, taariku salaadaaba tahe, seed u xaragoon kartaa? Ilaahay ma garanaysid bay. Ilaahay haddaad garan weydo, maxaa qiimo ku leedahay markaas? Maxaad la xaragoon? Nin boqora oo kibir badan buu nin sheekha meel u joogsaday maalin. Boqorkaan sugayaay, ma taqaanaa? Ha, waan aqaanaa, si fiican baan u aqaanaa. Boqorkii baa yimid. War ninkan muxuu la dhaqaaqi layahay? Wuxuu leeyahay, ninkan boqorkaan aqaanaayo, si fiicanna waan u aqaanaa. Markaasuu bal iigu yeedha oo see ii taqaanaa? Dadkan siday ku oqon baan ku aqaanaa buuri. Bal ii sheeg. Awaluka nudfa buu yidhi, bilowgaagii hore marka lagu abuurayana biyaha ragga ka yimaadee markuu qofku ay ka yimaadaanna waajib uu ku noqonayso qusligu ayaa lagaa abuuray. Haye. Aakhiruka jiifa buu yidhi, markaad dhimatana darxi baad noqon, darxi. Haye. Haddadanaad ila joogtana 5 kiilo oo saxaraa ayaad caloosha ku sidataayo, Ilaahay baa ku asturaya buu ku yidhi. Walii sheega hadalkaa ka warrama sheekh. Xaa la iska qalqalloocin, saxaro socotaa tahay gebigaagu be, kaadi iyo saxaro iyo dhiig iyo dheecaan baa kaa buuxee. Fartaayar hadday ku xanuunto waa taahay. Maalin mid baa lanoo geeyoon ziyaaran oon u ducaynayno. See lagu hayaa? Caloosha ay socota, caloosha ay socota, caloosha ay socota. Maxay ka dhigan tahay? Saxaradii baa dhaaftay. Haddana maalin kale ku kalaa ziyaaran, ila jamaacadadu waa kuwa dadka iska aqalada usoo ziyaarta u duceeyaan, mogtahay. War adna see lagu hayaa? Caloosha ay taagan. Midna saxaro dhaaftay buu la bukaa, midna saxaro isku taagtay buu la bukaa. Marka maxaad qiimo leedahay markaa? Bal sheeg walaal, diintaan qiimo ku leenahay, soo maaha dee? Ha dhahda de. Marka inaan diinteenna qabsano soo diyaar ma nihin? Oon dacwadda ka shaqayno, dacwaddaan ka shaqaynayna. Dacwaddu waa maxay? Diinta Islaamku waa diin cajiiba. Dacwaddu qofka Ilaahay dartii u baxa ee jamaacadka raaca, jaamacadahan adduunkao dhan ka dhisan, saynan qofka u bedeli karin ayuu khuruujka qofka u bedelaa noloshiisa. Isagoo tuuga hadduu jamaaco qofku raaco, toobad keeno, tuug buu ahaan jiray shaqadiisii hore, jamaacuu la baxayba ka soo qaad, wuxuu soo noqon isagoo tuugnimadii daayey. Isagoo been badana ah ayuu jamaacadda raacay. 40 cisho markuu la socday, wuxuu soo noqon isagoo beentii ka toobad keenay. Isagoo khaafiluu baxay, isagoo daakiruu soo noqon. Isagoo jaahiluu baxay, isagoo caalim oo diintii wax ka soo barto, cilmigii culummada jecel buu soo noqon.
Isagoo daalim ahaa buu baxo, ummadda dulmin jiray, isagoo ummadda ixsaan u samaynaya buu soo noqon. Isagoo akhlaaq xun, akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo lagu yaqaanuu baxay, isagoo akhlaaqdiisa isbedeshay buu soo noqon. Isagoo labada waalid caaq ku ahaa buu baxay, isagoo labadii waalid baari u noqday buu soo noqon. Ma arkin? Ma dhicin? Jamaacad maalin lugaynaysa. Waa ka jamaacaddu markay lugaynayaan baadiyaha laba laba isku raacaan, moogta, weliba nin dacwadda ku cusub iyo nin dacwadda muddo badan ku soo jiray. Amiirkii jamaacadda markaas yaa mid dhallinyaro ah ayuu yidhi, adu aniga i raac. Intaa jamaacaddu marka ay lugaynayaan ee tuulo ilaa tuulo u lugaynayaan, qur-aanka isku saxaanoo, ducooyinka isbaraanoo, axaadiista isxafidsiiyaan. Sheekhii baa markaa yarkii ku yidhi, maxaad ka shaqaysaa adu? Yarkii baa yidhi, waxba kama shaqeeyaba iminka. Maxaad yaraantaadii baratay? Markaasuu yidhi, saasuu, sheekh, waxaan bartay, haa, iska daa, hay weydiin, hay weydiin. Markaas ma ii sheeg, aniguba yaraantaydii aqoontaasaan bartay, adigu maxaad baratay? Markaa wuu yidhi, sheekh, waxaan ka shaqayn jiray iyo waxaan bartay maad naga daysa, ma ii sheeg. Wuxuu uhi, jeeblaan ahaa buuri. Jeeble, jeeble ma taqaanaa? Suuqa magaalada ugu weyn intoon istaago, dadka jeebadahooga waxa ku jira ka saaraa buu yidhi. Shaqadaydu waaba shaqadaa buu yidhi. Qaabka lacagta jeebadaha ku jirta loo saaraan aqaanaa oo bartay buu yidhi. Hadda waxaan u soo baxay buu yidhi inaan toobad keeno. Wuu yaabay sheekh, see ma jeebka qofka lacagta ku jirta? Markaasuu haa. Odaygu uu yaabay, ila odaygu iska wuxuu mogta. Marka in yar lugeeyeen bay jamacaddii meel ku nasteen. Markii la kacayey ayuu markaa yarkii baa yidhi, amiir, amiir, alaabtaada waa culeys, aan kaa qaado. May, waan qaadi karayaa, iidda. May, aan kaa qaado, may. Way yar lugeeyeen, ilaa intuu han kaa qaado, ii dhiib, ii dhiib lahaa buu lacagtii uu watay odayga ka saarayba. Nabiga ku salliya. Markay dhexdaa marayaan buu ka yidhi, sheekhe, sahaydaadii bal jeebadaada ka baadho. Oo uu taabto halkee waatan buu yidhi, oo ha nixin ahoo, goorma iga dhacday? Kaamay dhicine, markaan alaabta kaa qaaday aan ku lahaa, alaabtaada baan u socdo, waan kaa tartiibiyey buu yidhi. Dacwaddu waa cajiib, wallahi waa cajiib camalka dacwaddu. Dad badan baa dacwadda la yaaban. Dacwaddu waa islaax, dacwaddu waa tarbiyatu nafs, dacwaddu waa dadka la hagaajinaya. Baabuurku hadduu cadilma halkee la geyn? Dhakhtar mise garash? Haddaan dhakhtarkiiga ka waran, majnuun. Dhakhtarka looguma talagelin, dhakhtarka dadka xanuunsan baa loogu talagalay. Baabuurka garaashkaa la geeyaa. Hadday bini aadanka iimaankoogii, akhlaaqdoodii iyo diintoodu dhaawac soo gaadho, meesha ummadda lagu hagaajin kara waa masaajid, meel kale maaha. Masaajid in la keeno, masaajidka in wax lagu baro. Khuruuj markaan baxayno meel kale tegi mayno, masjid uma tegaynaa. Masjid ilaa masjid, xalaqa ilaa xalaqa, salaa bacda salaa, camal bacda camal, khayr bacda khayr, waa nuurun calaa nuur weeyaan. Marka inaan Ilaahay dartii u wada baxno niyooda, insha Allah, insha Allah dhahda, qulu insha Allah dhahda, haddana si fiican u dhahda. Dacwaddaasi markaas waa camal weyn oo Ilaahayna siiyo. Markaad baxaysana, qofku markuu baxayana, reer hadduu leeyahay, reerkaaga dayac lama leh, reerkaagana la soo ballan, masaariiftoodana meel u saar, jamaacaddan Ilahay dartii u raac. Haddaad shaqaale dowladeed aad tahayna, shaqadaada fasax ka soo qaado. Haddaad ciyaal iskuul tahayna, iskuulkaaga maaragtaanay markii fasax la galo, fasaxaaga jamaacadada raaco, ka faa'iidayso. Dacwaddu odhan mayso qofku reerkiisa gaajaha kaga dhaqaaqa, odhan mayso. Labadaadii waalidoo adeeg u baahanna ku odhan mayso ka kaalayo Ilaahay dartii u bax, ku odhan mayso. Bal waxay ku leedahay dacwaddu, sharcigu wuxuu leeyahay ma dacwaddu ku leedahay, labadaada waalid orada u khidma bay ku odhan, hadda adiga kaa maarmayn. Marka waa camal tarbiyada oo la doonayo, adiguna naftaadana ku hagaaji, walaalahana soo hagaaji, insha Allah dhahda. Arday baad u badan tihiine, bal wixii jaamacadaha dhigto gacanta taaga ama kolleejka, si fiican u taaga dee. Maasha Allah, maasha Allah. Haye, wixii madaarista diiniga dhigtowna ee cilmi sharciga dhigtow ama qur-aanka, bal ininkuna gacanta taaga. Maasha Allah, talabatulcilmiga inaga badanaya. Allahu akbar.
Jigjiga way dhaqaaqday, Allah barakeeyo, amiin dhahada. Ayib, wixii shaqaale dowladeedo bal gacmaha ninkuna taaga, ama hay-adaha ama shirkadaha privateka u shaqeeyo si fiican u taaga, haye taaga. Wixii aan waxba imika hayne weli shaqa sugowna bal gacanta taaga. Ma badno, maasha Allah. Ayib, waxaan ku ballamaynaa markaa inaan Ilaahay dartii u baxdaan 2 bilood, 40 cisho, bil, 20 cisho, intii Ilaahay firaaqu ku siiyo. Raax jamaacadada, naftaadana soo islaaxi, walaalhaana islaaxooga ama qaybtaada ka soo qaado. Bal ayaa isqoraya insha Allah, isa soo tartiibinaya. Istaaga, gacanta maaha, inay istaagaan baa fiican. Waan u ducaynaynaa insha Allah. Ballan maahayna, waa niyad. Haddii Ilaahay ku waafajiyana waa fadliga Ilaahay, hadday duruufta ku saamix weydana ajarkii baa Ilaahay kuu qoray.